Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberisku waxaa dabcan ciwaanka heesta Simone Inzaghi. Waxaa le wuxuu bedelayaa Erik ten Hag, garoonka Old Trafford imaana si uu mas-uuliyadda United ula wareego. Xaaladda United ee ku jajah weerarkan uu ka saaray macalinka Talyaaniga guuleystay ayaa United daaweyn doona, sida jaraa'idada Ingiriiska ay leeyihiin. Dhinaca kale, tonight Champions League jiro. Barcelona kale waxaa dib ugu soo laabtay Frenkie de Jong. Hansi Flick wuxuu rabaa kooxdiisa inay wadada guulaha kusoo laabtaan koobkan. Kulankii koowaad waxaa ka badisay AS Monaco. Dhinaca kale, Arsenal iyo sidoo kale Paris Saint-Germain kulan miisaanka culusa jiro. Sidoo kale marka la fiirsho kooxaha Talyaaniga, ayagana Champions League caawa ciyaari doonaan. Sheekooyinkaas inta badan soo qaadan doonaa iyo qodobada gossipka, waxyaabaha kale haatan la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar. Bal marka hore aan ka bilowna sheekooyinka Ingiriiska. Hot topic-ga jiro Ten Hag weekend waxaan kasoo baxnay iyadoo la hadalhaya shaqadiisa uu weynayaa. Tottenham Hotspur ku baashaashay Manchester, natiijo ma heesa, asigana uu dhahayay shaqayda waa wadana, wax iraacadeyn kara malaha, kalsooni maamulkan haysta iyo ballanqaad. Xitaa kadib Omar Berrada, madaxa fulinta United, wuxuu dhahay still waxaan garab taaganay Ten Hag. Laakiin maanta paperiska Ingiriiska cidda wax usoo sheegta ma aqaana, jaraa'id kasta waxaa ku qoran Simone Inzaghi in Inzaghi shaqada la wareegaa, Ten Hag waa la racdeyn doonaa. Laakiin goormay noqon doontaa? Ma Inzaghi projectiga Inter oo hadda meel dhexmaraya kasoo tagayo isku soo biimeyn doona projectiga Manchester oo jahwareersan? Arrimahaasaan ka doodayna. Marka bal commentiyadiina ka dhiib, daawadayaal, in Simone Inzaghi oo guuleysta xilligiisa Lazio aad u fiicnaa Inter markuu qabtay projectiga horumariyay, xitaa final Champions League keena, Man City ka qaaday, horyaalo Inter u qaaday, naadi awood badan oo ka dhigay. Simone Inzaghi ma yahay the right guy oo dabcan guul ku hogaamin karo naadiga? Dabcan commentigiina ka dhiibta Manchester United. Aad maanta mawduucaasa loo hadalhayaa. Sidoo kale markii aan fiirino, saaxiibayaal, sheekooyinka xitaa qodobada gossipka isla ciwaankaasa saaran oo gossipka waxaa leexanta ugu weyn Ingiriiska jirto xitaa Simone Inzaghi balaanka koowaad Man United balaanka labaadna waa Gareth Southgate. Southgate hadda waa Bagamundo. Southgate hadda Manchester United u baahdan u dhiiban karaan, waa macalinkii xulka Ingiriiska hogaaminaya. Laakiin waxaa le kambaniga Ineos Group, ragga waaweynka, waxay isku raaceen in Inzaghi uu yahay shaqsiga ku habboon. Goormee loo dhiibi doonaa? Waa Inter Milan macalinka ma fasaxaysaa? Way adagtahay xilli ciyaareedka meel dhex maraya inay fasaxaan. Marka seasonkan hadduu dhamaado waa laga yaabaa inuu xagaaga dambe imaado, laakiin waxay noqon doontaa layaabka ugu weyn haddii ay dhacdo qodobka gossipka ugu weyn maanta in Inzaghi projectigiis Inter uu kasoo tago, Man United oo imaa horyaalka meel dhex marayo. Waa highly unlikely xiriirka wanaagsan ee Inter kala dhexeeyo, laakiin waa stepka koowaad ee maamulka United inay Simone Inzaghi number one target ka dhiganayaan. Ten Hagna projectiga uu ku fashilmay. How long intuu sii hogaamin doono waa gooni, laakiin main manka loo arka inuu bedeli karo waa Simone Inzaghi. Inzaghi ma yahay marka shaqsiga ku habboon inuu bedelo? Bal commentiyadiina ka dhiibto. Paperiskan asaa ciwaanka haysta, qodobka weyn gossipkan asiga haystay. Dhinaca kale, sheekooyin kale paperiska waxaa dhan waxaa qayb ka ah Jurrien Timber oo kale xalay aan ka hadalnay. Shirka jaraa'id u qabtay ciyaaraankan Holandeeska Arsenal u ciyaaro, wuxuu dhahay ciyaartooyda xaaladan kuma sii shaqayn karaan, kulamadan faraha badan la ciyaarayo, jadwalkan waalida, wuxuu dhahay dhibaato nagu yahay. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Bournemouth waxaa lagu baashaaleen Southampton, saddex gool ay ku badiyeen Monday Night Premier League kulan ka tirsanaay, xilli Southampton weli xilli ciyaareedkan guul aysan gaarin, Bournemouthna ee guulahooda ay sii wataan. Sidoo kale paperiska haddii aan sii fiirin, waxaa ka muuqda Man City oo kale caawa Champions League ciyaareyso, xilli Erling Haaland joogta uu qabo kasoo kabtay, kulanka caawana uu ciyaari karo. Dhinaca kaleetana Arteta wuxuu soo dhaweynaya, saaxiibayaal, markii la fiirsho kooxdiisii hore Paris Saint-Germain u ciyaaro jiro ku qaabila garoonka Emirates, xasuuso gaar oo Paris ka haystaa, laakiin waxaa Arsenal waajib ku yahay kulanka inay guuleystaan. Marka sheekooyinkaas ugu waaweyn ee dabcan paperiska Ingiriiska saaran. Qodobada kale haddii aan soo qaadan waxay noqonaysaa Ruud van Nistelrooy xitaa waxaa leeyahay wuxuu noqon karaa macalin si ku meel gaara Manchester United usii hogaamay inta laga gaaray xagaaga. Xagaaga kadib baa loo magacaaba Simone Inzaghi, laakiin waxaa leeyahay Ten Hag international break haddii la aado bisha October, hadda bilow maanta toddobaadka dambe markii la ciyaaro qaramada la aada, labadaas toddobaad lagu racdin doonaa Ten Hag le haddii natiijo uusan keenin FC Porto iyo Aston Villa, sida haatan The Times iyo shabakada Min ay daabacayaan. Dhinaca kale, Arsenal, Real Madrid waxay qeyb ka yihiin kooxaha dabagal gaara ku hayn 18 jirka Brazilianka ee kooxda Palmeiras difaaca dhexe kaga ciyaara Vitor Reis lagu magacaabo, sida The Athletic ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Barcelona waxay dib u sonoonay xiise u qaba Mason Greenwood oo xagaagi dhaw ku guuldareysteen qaadashadiisa. Ciyaaryahankan waxaa le hadda maqsidi waqti fiican ku qaadanaa, inkastoo Paris Saint-Germain xitaa 23 jirkan ilgaari ku hayso, sida Dasan ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah goolahaya Szczesny, asigana Barcelona imaa tijaabada caafimaad uu maraa si loo soo bandhigo, wuxuuna xalin doonaa booska uu banay Ter Stegen dhaawac dheer gale, sida Romano usoo daabacayo. Dhinaca kale, Real Madrid markii la fiiriyo waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Faransiiska inay kala hadlaan qandaraas kordhin Aurelien Tchouameni, xilli xidigan tayada wanaagsan kooxda Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirto. 24 jirkan Liverpool waxay ban xagaaga dambe ku qaataan 66 milyan oo pound, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Hugo Duro, Spanish oo weerar kaga ciyaaray Valencia, 24 jire, asigana waxaa baadigoob ugu jira Aston Villa, West Ham United.
Heli karaa 25 milyan pound ama 30 milyan oo euro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Mario Balotelli oo 34 jire hadda waxaa le wuxuu diyaar u yahay kooxda Isbaanishka heerka saddexaad ciyaarta lagu magacaabay Intercity inuu ku biiro. Talyaanigana waa koox la-aan, sida shabakada ee see daabaceyso. Dhinaca kale, David Moyes wuxuu albaabada u furay dib inuu ugu soo laabto kooxdiisii hore Everton, waa haddii macalin Sean Dyche shaqada laga raacdeeyo, sidaas shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Manchester City Kevin De Bruyne waxaa leeyahay culays gaara ma jiro oo ku aadan inay ka wada hadlaan qandaraas kordhin ciyaaryahankan contract loo sameynayo. 33 jirkan wuxuu sheegay inuu hadda diiradda saarayo siduu usoo kaban lahay kadib kooxdiisu u caawin lahay. Cityna waxaa leeyahay hadda Kevin xooga badan ma saarays qandaraas kordhin inay u sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa hadduu xilli ciyaareedkan soo idlaada, si dabcan labada dhinac raali ku yihiin, in lagu kala tago, sida shabakada Football Insider ee daabacaysa. Marka waayaha Kevin De Bruyne waa la tirin karaa, sida warbixintan laga fahmi karo. Dhinacaasi haddaan aadna gudaha Spain iyo papers-ka, sheekooyinka saaran waxay tahay Barcelona caawa Champions League ciyaarayaan, xilli daawadayaal Frenkie de Jong uu soo laabtay. Hansi Flick kooxdiisa waxay qaabilaan Young Boys. Bal aan fiirina shabakadaha Sport Mundo Deportivo ciyaartan waxay ka leeyihiin iyo wararka guud ee kale gudaha Spain ka jiro. Shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin kulanka caawa inay guuleystaan, niyo jabkii Monaco meel iska saareen. Frenkie de Jong, macalin Flick wuxuu dhahay xilligii loo baahnaa ayuu dib noogu soo laabtay, maadaama 5 bil iyo bar uu kooxda ka maqnaa. Si lamid Ansu Fati asigana waa soo laabtay. Marka kulanka caawa waxaa waa kulan u muhiime kooxdana dabcan ay doonaysa inay wadada guulaha kusoo laabtaan. Sidoo kaletana Szczesny asigana Barcelona imaado, waxaa laga yaaba ciyaarta ka hor xitaa caawa introduction in loo sameeyo oo garoonka uu soo galo, taageerayaasha uu salaamo, maadaama tijaabada caafimaad uu ka gudbayo. Marka Szczesny xilligii loo baahna ayuu kasoo gaaraa. Dhinaca kale, Sport Mundo Deportivo waxay ka hadleen Luis Enrique Dembele isku dhaceen. Dembele waxaa laga yaabaa Janaa inuu ka tagay Paris Saint-Germain, ayadoo Paris waxaa le hadda macalinkooda ciyaareenkan uu ka reebay xitaa kulanka caawa ay wajahayn naadiga Arsenal. Socdaalka London qaybmaba uusan ka noqon, xidigan waa lasoo reebay. Marka Dembele iyo Usman waxaa le macalinka isku dhaceen, Paris uma wanaagsano, waana halka hogaamiye ee kooxda ku haray. Si lamida markii la fiiriyay, Sport Mundo Deportivo waxay ka hadlayeen Madrid dhaawacyada ku badanaay, xilli Courtois uu dhaawac noqday, Champions League uu seegayo, walow daawadayaal hadda uu soo laabtay ninkii ahaa dabcan Kylian Mbappe uu kulanka Lille squadka qaybkii, haddana inuu ciyaari karo lama ogo. Marka waxaa le marba mar ka dambeeya dhaawacyada kusoo badanaya kooxda Barcelona. Haddii aan fiirino shabakada AS iyo sidoo kale Marca dhankaas Madrid kasoo baxaan, waxyaabo kala duwan ka hadla. AS oo kale waxay dhaheen rabshadii iyo buuqdii ka dhacda kulankii Atletico Madrid soo qaadan Real Madrid dhexmar Madrid derby iyo garoonkii Wanda Metropolitano Stadium, ayadoo daawadayaal waxaa leeyahay markii la eego hadda baaritaan ay sameyn doonaan qolyaha booliskii ammaanka taageerayaasha dabcan foodadii ay sameeyeen. Sidoo kale kabtanka kooxda Koke wuxuu le waxaanoo kale aysan soo laaban. Athletic waxaa laga yaabaa si kastaba ahaatee ganaax inay la kulmaan, laakiin baaritaan ayaa la sameyn doonaa. Sidoo kale markii la fiiriyo Sport waxay ka hadleen ciyaarad AS Marca waxay ka hadleen dhaawaca Courtois u faa'iidaa le goolhaye Lunin oo xilli ciyaareedkan niga jabsanaa, sababta Courtois kulan kastuu ciyaaray, laakiin hadda waxaa leeyahay goolayahan waxaa ka faa'iideysan doono Ukraine-ka ayaa jaaniskan ka faa'iideysan doono. Sidoo kale Marca waxay coverka siiyeen horyaalkii Spain dhawaan soo ilaaday iyo abaalmarinada kala duwan la bixinayay ee gabdhaha ku guuleysteen, iyo waa howlahaasna howlo gaaro La Liga Spain hablaha soo ilaaday ayaa Marca bilado badan oo kala duwan ee meesha ku bixiyeen. Marka sheekooyinkaasa guud ahaan Spain ugu muhiimsanaa soo qaadanayna. Bal markaana Talyaaniga tagno iyo ciwaanada ka jira. Waxaa qeybkii caawa kooxaha Talyaaniga Champions League ciyaarada Milan iyo Inter oo kale guulaha laga rabo iyo warar kaloo xiiso badanaa jira ee Talyaaniga ku xadhan. Bal marka hore aan ka bilaawno Gazzetta dello Sport oo kasoo baxaan dhankaas iyo magaalada Milan. Waxay daawadaal coverka siiyeen xidigaha Inter iyo sidoo kale AC Milan. Waxay dhaheen attack cup koobka waa in caawa weerar lagu qaada ama Inter iyo Milanba guule u baahan yihiin. Milan kulankoodii kood waa laga badiyay, Liverpool ka badisay. Big game caawa Leverkusen safar u yihiin. Inter Milan San Siro joogaan, waxay la ciyaareen kooxda Red Star Belgrade oo hadda loo yaqaan Crvena Zvezda. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanka Iranianka Mehdi Taremi iyo sidoo kale Rafael Leao waa inay kaalintooda qaataan. Caawana waajib waxaa ku laba Milan inay guuleystaan haddii ay rabaan koobkan inay sii socdaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen daawadayaal xaaladaha dabcan ka jiro kooxaha Champions League ciyaaraan. Yani Fonseca kale tiimkiisa wuxuu ku kalsoon inay Leverkusen kasoo badin karaan. Milan seasonkooda waxaa le kulanka inay ku badbaadsadaan Champions League ahaan. Ciyaartii Inter ay ka badiyeen waxay ku badbaadsadeen seasonkooda, saan ka warqabnay daawadayaal, horyaalka Talyaaniga. Haddana waxay ku badbaadsan karaan seasonkooda Champions League, waa inay caawa garaacaan dabcan kooxda kubadda cagta ee Leverkusen. Sidoo kaleetana macalin Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan dadaal sameyno, ayadoo Inter Milan tensionkooda aad u kacsan yahay. Weliba magaalada Milan waxaa le buuq fara badanaa ka jira dhanka taageerayaasha ah. Dhinaca kaleetana Thiago Motta wuxuu dhahay Yurub diyaaraan u nahay, inkastoo ay Leipzig wajahayaan. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaan bandhig adag sameyno socdaalka ee Jarmal ku tagayaan. Dhinaca kale Conte wuxuu ku kalsoon yahay xidigihiisa Napoli inay bandhiga horyaalka ay sii wadi karaan, maadaama toddobaadkan loolanka isku wadaataha ay gacanta ku dhigeen.
Hogaaminta horyaalkan ay la wareegeen. Haddii aan fiirino shabakada caanka Tuttosport, waxay ka baxsheen dabcan arrimo ku aadan Inter oo dhan. Intaa waa nagu filantay, digniina siiyaan taageerayaasha xagjirinta ah. 18 taageero xagjirina gacanta lagu dhigay magaalada Milan ku nool oo Inter Milan, AC Milan taageeraan, kuwaasoo cunsuriyad ku kacaan, dadka qaarkood xitaa dil ugu hanjabaan oo khatartooda ay leeyihin maafiyada la shaqeeyaan ayaa gacanta lagu dhigay. Interna waxay sheegeen qof kasta oo dembi gal inay kala shaqeyn doonaan booliska sidii loo maxkamadeyn lahay. Inter waxay leeyihin marka waa nagu filantay intaan kadib, waxay dhaheen qof xagjir ah kama sii mid ahaan karo Inter Carfiga, oo aad iyo aad dabcan lagu tiriyay labadan kooxood magaalada Milan inay leeyihin taageerayaal mayal adag, laakiin waxaa le arrinka hadda wuu kasii daraya. Sidoo kaleeto waxaa dabcan jaraa'idka caanka ee Tuttosport ee ka hadlay markii la fiiriyo macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi mustaqbalkiisa soo qaateen, xilli uu Inter Milan mar dhow qandaraas kordhin uu sameeyey, hal sano contractigiisa ku daray. Haddana waxaa le projectiga Manchester inuu aqbalay u badan tahay, ayadoo lacaga fara badan loogu sheegay dhankaas iyo gudaha Ingiriiska. Mushaaraadka hadda uu ka qaato waxaa leeyahay kooxda Inter Milan laba laab ama saddex laab ka badanay siin doonaa Manchester United si Inzaghi projectigan ugu aaminaan. Dhinaca kale, wiilka Turkishka Yildiz ee ka tirsan Juventus asigana missionkiisa wuxuu xilli ciyaareedkan bandhigiisa inuu joogteeyo. Dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay wiilkan waxaa u baahanay Champions League inaan guul labaad gaarno. Kulankii koowaad PSV Eindhoven ay ka badiyeen, inkastoo kulan dhib badan ee dhankaas iyo gudaha Jarmalka tagayaan, haddana Yildiz wuxuu leeyahay ciyaarteena focuska aan saarno, waa guuleysan karnaa ayuu ka dhawaajiyey. Sheekooyinkaas dabcan gudaha dabcan ee ka jiro ee Talyaanigan soo qaadanayna. Markaanaan eegna caawa iyo Champions League kulamada kala duwan ee daawada la ciyaaraya. Kulamada ugu soo horeeyaan ee 9:45 fiid, 7:45 fiidnimo la ciyaari doono waxaa kamid ah Salzburg iyo Brest, Stuttgart iyo Sparta Prague. Kulamada 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya waxaa kamid ah Arsenal iyo Paris Saint-Germain, Barcelona iyo Young Boys, Leverkusen iyo AC Milan, Dortmund iyo Celtic, Inter iyo Crvena Zvezda, PSV Eindhoven iyo Sporting Lisbon, Slovan Bratislava iyo Man City. Waa sagaal kulan caawa la ciyaari doona markii loo kala kicin waayo sida hadda muuqato. Toddoba kulan oo 10-ka habeenimo bilaabanayaan iyo laba kulan oo 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonaan. EFL Cup jiro ama Carabao Cup wareegii saddexaadna markii la fiiriyo, Newcastle waxay la ciyaarayaan kooxda Wimbledon, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaaraha xiisaha badan ee jiro dhinacaas iyo Champions League. Markaan soo qaadano Asian, Al Hilal iyo waxaa iska hor imaan doonaan kooxda lagu magacaabo Al Shorta, kulan bilaabanayo 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Al Gharafa Al Caynna kulankooda waa dabcan 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino Champions League dhankaas iyo Asia laga ciyaaray xalay, CR7 iyo kooxiisa Al Nassr waxay ka badiyeen naadiga Imaaraadka Al Rayyan ay ka badiyeen ciyaar laba gool kusoo ilaatay Sadio Mane iyo odagaba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Ronaldo marka beryahan dhalintiisa xad dhaaf waa sida muuqato, ciyaar kasta shabaqa ayuu gaaraa. Al Nasrna guulahooday wataan tan iyo markii loo magacaabay Stefano Pioli. Waxaa leeyahay saddex kulan meelahaas ciyaareen iyo kulan uu daawada ahay, afarta kulan ee ugu dambeysay kooxda isku xigta way guuleysteen. Saameynta waxaa leeyahay marka go'aankii macalinka hore Casta lagu bedelay sax u ahay, taladaasna CR7 soo jeediyey. Haddana Pioli waxaa leeyahay kooxda Al Nassr uu kala kiciyey Champions League Aasiana ee guul muhiim ay gaareen, ciwaanada ay qayb ka ahayn. Bal markaana soo qaadana kulanka Arsenal dhex maray Paris Saint-Germain lagu ciyaar dhankaas iyo London, ciwaanada dabcan ka jiro, ciyaartooyda akhbaaraadkooda iyo shaxda macquulka ee saadaasha iyo wax yaroo kooban labadan kooxood ka dhexeeyaan soo qaadano. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Ousmane Dembele oo gebi ahaanba looga soo tagay dhankaasi Paris kadib markii macalinkii ay yara murmeen jimcadii kulankii ugu dambeeyay French Ligue 1 ciyaareen. Kadib wuxuu sheegay Enrique inuu kasoo tegay Dembele arrimo la xiriira dishibiliinka awgeed. Dhanka Arsenal sida caadiga Odegaard ka maqan, laakiin waxaa le markii la fiirsho Calafiori kale jug qaba, kulankan wuu ciyaari karaa. Ben White iyo Takehiro Tomiyasu tababar ay sameeyeen, Mikel Merino isagana tababar kusoo laabtay. Inta badan marka squad dhammaystiran Arteta heli karaa. Bal aan fiirino shabakadu iskoore kasoo xigano shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, kadibna waxaan eegi doonaa wax yaroo kooban oo ka dhexeeya. Dhanka Arsenal markii aan fiirino daawadayaal, ciyaartan waxay kusoo galayaan 4-4-2, iyadoo goosha uu qaban doono Raya, Saliba, Magalhaes, Calafiori, Timber ay noqon doonaan, Partey iyo Rice, Martinelli iyo Saka, Havertz iyo Trossard. Paris Saint-Germain waxay ciyaari doonaan si u badan tahay 4-3-3, iyadoo goosha uu qaban doono Safonov, Pacho iyo Marquinhos, Hakimi iyo waxay noqon doonaan Beraldo, halka Emery, wiilka lagu magacaabo Zaire Emery, Neves iyo Fabian Ruiz kaashan doonaan Kolo Muani, Kang In iyo Bradley Barcola dhanka weerarka noqon doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey in 2-1 ay ku badin doonto kooxda Arsenal. Labadan kooxood xilli ciyaareedkii 2016 2017 iska hor imaaday, markaas Arsene Wenger Arsenal hogaaminaya. Labada ciyaarba group stage ka barbardhac galeen, 2-2 iyo 1-1 ay ku kala baxeen. Laakiin koobkii la oran jiray Cup Winners' Cup ama Copa del Copa oo 94-tii iska hor imaadeen, Arsenal ayaa dabcan lug badiyeen, 1-0 u go'aamiyay Ian Wright. Lugta kale barbardhac galeen. Arsenal markii dambe finalka koobka gaareen, waxay ka qaadeen kooxda Parma. Saa darteed marka sida guud afar kooxood afar kulan Yurub iska Hor imaadeen mid kamid a Arsenal badisay, saddex kulanna barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale, Arsenal iyo Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkan waxay ka sameeyeen labadan kooxood min lix kulan ciyaareen, lixda kulanba waa unbeaten horyaaladooda sida u diiwaan gashan, inkastoo Paris Saint-Germain horyaalkooda hogaaminayaan. Dhinaca kale, Arsenal waxaa u diiwaan gashan, waxaa leeyahay, laba gool saddexda kulan ee ugu dambeysay Paris Saint-Germain dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda ku qaabileen. Arsenal markii ugu yartay calaa ciyaar laba gool ayaa shabaqa Paris Saint-Germain gaarsiinayeen. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo qaadan karaa waxyaabaha ugu dambeeya, waxaa qeybkii Arsenal labada kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaareen shabaqa ma aysan gaarin. Haddii caawa ay shabaqa gaarin, waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan ciyaaraha Yurub ama Champions League saddex kulan oo isku xigta aysan shabaqa gaari karin. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxaa leeyahay saddexdii safar ee ugu dambeysay ee ku imaadeen gudaha Ingiriiska guuldaray la kulmaayeen ama wax guulama aysan soo gaarin sida u diiwaan gashan. Marka caawa waxaan eegi doonaa labadan kooxood natiijo ahaan wixii kasoo bixi karo, bal idinkana ee commentiyadiina ka dhiibta. Akhyaaree, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.